Moogtahay daawade in guurka kadib ragga ay halis ugu jiraan in ay cayilaan, islamarkaana uu bato saameynta cayilka? Cilmi baaris ayaa waxaa lagu ogaaday in ragga ay naaxaan ama ay cayilaan marka ay guursadaan kadib. Sidoo kale khubradan waxay ogaadeen in uu bato saameynta cayilka waqtiga guurka kadib ragga iyo dumarka, balse ragga ay halis badan ugu jiraan waqtiga guurka kadib inay cayilaan ama ay naaxaan. Waxaa la sheegay in ragga 62% ay halis ugu jiraan waqtiga guurka kadib inay cayilaan, halka dumarka ay halis ugu jiraan cayilka waqtiga guurka 39%. Sidoo kale cilmi baaristan waxaa lagu ogaaday in da-da sii kororta ee ragga iyo dumarka ay nugleyso marba marka ka dambeysa inay u sahlanaadaan cayilka ama ay naaxaan. Cilmi baaristan ayaa waxaa lagu sameeyey lamaano ku nool dalka Poland, waxaana cilmi baaristan lagu soo bandhigi doonaa shirweynaha Yurub ee cayilka, kaasi oo ka dhici doono sanadkan dalka Spain. Cilmi baaristu waxa ay muujisay in sanad kasta oo uu qofku sii weynaado ay kordhiso halista miisaanka culus ee ragga 3%, halka dumarka 4% ay u nugleyso in ay cayilaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in da-da iyo heerka guurka ee lamaanaha ay saameyn weyn ku leedahay halista cayilka, iyadoo aan loo eegeynin jinsiga rag iyo dumar. Daraasadda ayaa waxay sidoo kale tilmaamtay in guurka laga helo xasilooni iyo sidoo kale in hormoonada qaar ay u shaqeeyaan si wanaagsan, taasi oo kordhin karta rabitaanka badan ee cuntada, sidoo kalena yareyn karta jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa qofka, taasi oo sababaysa in qofku uu cayilo si lama filaan ah guurka kadib. Haddaba daawade, ma aaminsan tahay in haddii aad guursato aad cayili doonto, islamarkaana aad u nuglaanayso halista cayilka? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada.